Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal xooggan ku bixisay sidii loo heli lahaa adeegyada lagaga hortago xanuunka oofta oo uu kow ka yahay adeegga tallaalka. Waxaa sidoo kale hooyooyinka halkan u marinayaa inay waqtigay uurka leeyihiin iska yareeyaan culaysyada ay qaadaan. Lillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn, labada dhakhtaree waaweyn, Dr. Mahdi iyo Dr. Idris, madaxda hay'adaha inala joogta, hay'adda Save the Children, World Vision iyo Alight, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwaha gobolka, agaasimaha waaxda tallaalada iyo carruurta ee wasaaradda, agaasime ku-xigeenka, la taliyayaasha wasaaradda, ee ardayda xafladda ka soo qayb gashay ee iskuulka maxadka iskuul nursingka, agaasimaha maxadka oo aan runtii u mahad celinayo, Dr. Cabdicasiis, inta kale aan magacooda koobi karin, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta in halkan isugu nimaadno. Maanta oo ay tahay maalinta oofta adduunka aynu xusayno, waxaan jeclaan lahaa uun inaan bulshada Somaliland halkan mariyo fariimo kooban oo ku saabsan dhibaatada ay leedahay xanuunka ooftu iyo sida looga hortegi karo aynu badbaadin karno. Ooftu waa cudur dilaa oo si gaara u saameeya carruurta da'da yar iyo dadka nugul. Markaan leeyahay dadka nugul, waa dadka difaacooda jidheed iyo waxaa la yidhahdaa ee xanuunada ka difaaci lahaa yaryihiin, ama dadka la nool xanuunada gaarka ah, iyo dadka waayeelka ah ee aan iska difaaci karin xanuunada jirkooda soo gala. Oofta ma keento oo keliya bacteria ma keento, waxaa keeni kara waxyaabo kale oo virusku ka mid yahay. Sidoo kale, iyadoo sanad walba si ballaadhan loo xuso maalinta oofta adduunka, Somaliland gudaheeda cudurkan waxa uu inta badan waxyeeleeyaa dadka aynu soo sheegnay ee carruurta iyo dadka nugul, kaasoo ku keena saameyn taban ama waxyeello uu geysto carruurta, taasoo sababta in ilmahaasi uu naftiisa waayo, mararka qaarna uu keeno in xanuunku ku dhaco, dabeedna uu saameeyo dhaqaalaha xaafadda ama dhaqaalaha guriga, oo uu u baahdo daweyn fara badan, in cusbitaal la dhigo, saameyn fara badan oo keenta ama taabata qoyska iyo qaranka labadaba. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal xooggan ku bixisay sidii loo heli lahaa adeegyada lagaga hortago xanuunka oofta oo uu kow ka yahay adeegga tallaalka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way ku guulaysatay iyadoo la kaashanaysa hay'adaha ay la shaqeyso ee ay ugu horeysa Gavi, oo sidoo kalena ay ka mid yihiin UNICEF iyo WHO. Xoojinta waxay kaloo wasaaraddu tallaabo qaaday xoojinta wacyigelinta bulshada iyo kobcinta xarumaha caafimaadka ee bixiya adeegyada ka hortagga iyo daaweynta oofta. Wasaaraddu waxay xidhiidh dhow la samaysay cisbitaallada waddanka ku yaalla ee privateka ama gaarka loo leeyahay, oo runtii wacyigelin tafariimaha tallaalka loo qaadanayo iyo wacyigelinta ka hortagga labadaba ay qayb ka siisay, iyadoo wasaaraddu og inaanay keligeed ku fillayn ee cisbitaallada gaarka loo leeyihiin cisbitaallo qaranku leeyahay ay yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Dr. Mahdi iyo Dr. Idris oo ka jooga iyo inta kale maqanba. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee safka hore kaga jira la dagaalanka cudurkan iyo dhammaan hay'adaha taageera barnaamijka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka naga taageera. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waalidiinta Somaliland inay carruurtooda gaadhsiiyaan xarumaha caafimaadka si ay uga helaan adeegga tallaalka ee lagaga hortegayo xanuunka oofta. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inay si dhow ula xidhiidhaan xarumaha caafimaadka Ee lagu daaweeyo carruurta. Ugu dambeyn, mawduuca pneumoniyada ama oofta waxaan kaga baxayaa ee waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u qorshaysan qorshe ama habraac ay ugu tala gashay sidii loo yareyn lahaa dhimashada ay keento xanuunkan oofta, oo warbixintiisa iyo saameynta uu leeyahay halkan laga sheegay. Intaa waxaan raacinayaa, waxaynu maanta sidoo kale xusaynaa maalinta carruurta aan sidkooda ku dhalan, oo runtii iyaduna macno weyn samaynaysa. Sidaad ogtihiin, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay dadka carruurta yarar ay ku dhintaan waddamada ugu badan marka laga hadlayo Geeska Africa. Sababtuna waxay tahay iyagoo aan wacyi gashanayn ama wacyigelin buuxda haysan. Marka laga hadlayo carruurta sidkooda ku dhalan, waxa sababa waa waxyaabo fara badan oo halkan maanta ka tixi mayno, laakiin waxaan doonayaan dhowr qodob ka tilmaamo oo ay ka mid yihiin inaanay hooyada oo aan adeeg caafimaad helin ay sababta koowaad u tahay. Waxaan hooyooyinka kula dardaarmayaa uur kale waqtiga ay uurka leeyihiin inay si dhow la xidhiidhaan xarumaha caafimaadka ee lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, si loola socdo xaaladooda caafimaad oo ay u helaan tallaalkooda dhammaystiran iyo cabiradooda kala duwan goobaha caafimaadka diyaar ku yihiin. Waxaan sidoo kale hooyooyinka halkan u marinayaa inay waqtigay uurka leeyihiin iska yareeyaan culaysyada ay qaadaan, iyo sidoo kale haddii ay isku arkaan xaalad alarm ka bixinaysa inay la xidhiidhaan xarumaha caafimaadka, sida hadday isku arkaan dhiigbax waqtiga uurkee dambe iyo sidoo kale culays xad dhaafa, inay si toosa ula xidhiidhaan xarumaha caafimaadka. Waxaan howlwadeennada caafimaadka farayaa iyagana dhammaan meel kastay joogaan, kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, inay aada u soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan hooyooyinka uurka leh Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan markay baahi caafimaad ay ugu yimaadaan. Runtii carruuraha aan ku dhalan waktigooda ama sidkooda ku dhalan ama aan naqaano premature baby, inta badan waxay ku dhacaan laba xaaladood, intooda badan way dhintaan sababo la xidhiidha badbaado la'aan. Inta badbaadaana waxay adag tahay inay nolosha la qabsadaan. Sidaa daraaddeed waxaa ka yimaada xaalado sababo oo deegaankeenna ka yimaada. Insha Allah biidnillahi kariim, taana wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay gacan weyn ka geysato sidii ay wax uga qaban lahayd, wacyigelin ballaaran ay ka geysato sidii ay waalidiinta wacyigelinta u gaari lahayd. Aabbayaashana waxaan kula talin lahaa inay xaaladda hooyada si dhow la socdaan. Qodobka ugu dambeeya ee ka hortegi kara pneumoniyada ama oofta iyo ilmuhu iyadoo sidkiisa ku dhalanba waxaa kow ka ah in la nuujiyo ilmaha. Nuujinta ilmuhu wax badan buu naga taraa. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa inay qaadsiiyaan ilmahooda nuujin dhammaystiran oo ku filan oo u dhiganta 6dii bilood ee loogu talagalay ama loo yaqaano exclusive breastfeeding first 6 monthska. Haddii ay siiyaan, waxaa cilmi baarayaasha caafimaadku ay sheegayaan inay badbaado badan ka geysan karto wakhtigaa haddii ilmaha la siiyo caafimaadkiisa, haddii naas ku filan la siiyo. Dardaarankaygu waxa uu iyadana raacsanayaa aabbayaasha. Waxaan leeyahay hooyooyinka u roonaada. Waxaad arkaysaa aabbo markuu ilmuhu dhalanayo daasadda caanaha ay ka hor dhalanayso oo ilmahoon dhalanba ama hooyadoo foolanaysa masaasadii iyo daasadda caanuhu isa saaran yihiin. Taa waxaan leeyahay hooyada daasad caano weyn u iibiya si ay ilmaha naas nuujin fiican u siiso, oo hooyada nafaqeeya ilmuhu si caano fiican u helo. Taasaa dawladda ku jirtaa, taasaa caafimaadka ku jirtaa, taasaa korinta carruurtu ay ku jirtaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen shirweynaha aynu ku xusaynay maalinta ama isku baraarujinaynay maalinta oofta adduunka iyo maalinta carruurta aan sidkooda ku dhalan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.